Dowladda Itoobiya ayaa beenisay sheegashooyinka kooxda Al-Shabaab kadib dagaal ciidankeeda iyo kooxda maleeshiyaadkeedu shalay ku dhex maray gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo mid uu ka yimid deegaanka Yeed islamarkaana uu ku socday Waajid, halka kan kalena la beegsaday xilli ay ka safrayeen Ceel Barde kuna socdeen Xudur. Ciidamada Itoobiya ayaana fariisimo ku leh Xudur iyo Waajid ee gobolkaasi Bakool. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalka ay ku dishay 167 askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaana ay burburisay gaadiid militari sida kooxdu ay sheegatay. Hase yeeshee, safiirka Soomaaliya ee Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa sheegay inuu baraha bulshada ku arkay sheegashada Al-Shabaab, wuxuuna ku qeexay taasi inay tahay dacaayad ay kooxdu baahisay. Safiirku waxa uu yiri, waa ay isku dayi karaan in ay weeraraan ciidamada Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas kuma ridi karaan ciidamada difaaca Itoobiya, ayuu safiirku yiri. Safiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray, ciidankani waa kuwo xirfad leh, waa mid aada u qalabaysan, aadna u abaabulan, mar walibana si adag ayay u garaacaan marka ay timaado Al-Shabaab. Marka tani waa dacaayad kaliya, ma ahan wax ka badan dacaayad ka dhan ah Itoobiya iyo ciidamada difaaca ee Itoobiya, ayuu safiirku hadalkiisa intaasi raaciyay. Sidoo kale safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa waxa uu diiday bayaanka kasoo baxay Al-Shabaab oo lagu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay yihiin saliibiyiin. Waxa uu yidhi, ma nihin saliibiyiin, waxaana halkaasi ku joognaa go-aanadii Midowga Afrika iyo beesha caalamka ee lagu taageerayo dowladda sharciga ah ee Soomaaliya iyo dadaalka ay ugu jirto sidii dalkan nabad looga dhalin lahaa. Marka tani waa dacaayad keliya oo ay afuufayaan Al-Shabaab oo inta badan lagu yaqaano inay dacaayadaha been abuurka ah abaahiyaan. Safiirka oo waraysigan siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in khasaare xoogan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkii shalay ciidanka Itoobiya ay kula galeen gobolkaasi Bakool. Itoobiya ayaa kumanaan askari usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS iyo ciidamo kale oo Soomaaliya ku jooga heshiisii ay la gashay dowladda Muqdisho. Ila wareedyo amni oo la hadlay warbaahinta VOA da ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada la weeraray aysan qeyb ka ahayn howlgalka ATMIS, isagoona sidoo kale sheegay in dhacdadu ay ahayd weerar gaadmo ah islamarkaana aada u xun. Balse ilawareedka amni waxa uu sheegay in dhacdada siday u dhacday Al-Shabaab ay aada u buunbuunisay, balse uu jiray khasaare Itoobiyaanka soo gaaray, sida ilawareedkaas amni ay VOA da kasoo xiganaysay. Maahana markii ugu horeysay oo dagaal culus uu dhex maro Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, iyadoona inta badan dhinacyadu ay hardankoodu uu yahay mid aada u culus. Kooxda Al-Shabaab ayaana tiro dhowr jeer oo hore ah weerar xoogan oo jidgal ah waxa ay ku qaadeen kolonyo ciidamo Itoobiyaan ah oo maraya gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.